Daya iftiinka ana barna.
Chapter 2. Give Me the Money. In a street in Los Angeles, somebody is robbing a security guard outside a supermarket. The robber is sitting on a motorcycle and has a gun. "Give me the money," the robber tells the security guard. "Okay, okay," says the security guard, and gives the robber the money. Then the robber rides away, but a camera is taking pictures. After the robbery, the supermarket manager phones the police. "Yes," he says. "A robbery. Yes, long blonde hair and with a motorcycle. A man or woman? We don't know. Yes, we have some pictures. Okay, quickly."
In a street in Los Angeles, waddo ku taalo Los Angeles, somebody is robbing a security guard outside a supermarket. Qof ayaa waardiye ku dhacaya bannaanka supermarketka. The robber is sitting on a motorcycle and has a gun. Tuugan ayaa ku fadhiya mooto wuxuuna haystaa qori. "Give me the money," the robber tells the security guard. "Lacagta isii," ayuu tuugii ku yidhi waardiyihii amniga. "Okay, okay," says the security guard and gives the robber the money. "Haye, haye," ayuu waardiyihii yidhi, wuxuuna siiyey tuugii lacagta. Then the robber rides away. Markaas tuugii wuu baxsaday. But a camera is taking pictures. Laakiin kaamiradii ayaa sawirtay. After the robbery, dhacii kadib, the supermarket manager phones the police. Maamulaha supermarketka ayaa wacay booliiska. "Yes," he says, "a robbery." Dhac baa dhacay, haa. Qofku taleefon ku hadlayaa, wuxuuna tilmaamayaa dhaca meesha laga geystay iyo qofka geystay tilmaamihiisa. Long blonde hair. Waxay lahayd timo dhaadheer oo caddaan jaale xigeen ah. Badanaa dadka Caucasianka ayaa ku dhasha timaha. And with a motorcycle. Wuxuuna watay ama waxayna wadatay mooto. A man or woman? We don't know. Nin mise haweeney midkay ahaydba ma naqaano, ayuu yidhi. Yes, we have some pictures. Haa, sawiro ayaan haynaa. Okay, quickly. Haye, deg deg u soo saar ama u soo bixi sawirada, ayuu yidhi.